Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waa maalin Sabti ah, khayrkeeda Ilaahay hayna siiyo. Waxa aan arkay qoraal uu soo qoray Cabdiweli Cali Gaas oo uu ka dayrinayo geedi socodka dowladda, isagoo halkudhig ka dhigay kororsiimo. Qofku inuu taariikhdiisii muddadii uu xukunka hayay inay u qoraataa fiican. Wax sanad ku darsaday isagaa jira oo sii joogay xafiiska. Ninkii maahmaahay wuxuu yidhi: "Cadaabba geeri baa ii kaday." Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddaanu prime minister noqon, Cabdiweli waxaan allaawey waagii wasaaradda lacagta Cabdulaahi Warsame Nuur haystay baa naloo keenay isagoo damiina, kabacdina Maraykan baa loo diray shaqo, wuu baxsaday. Wuxuu ka mid ahaa guruubkii Axmed Yaaqshid. Gabadha Aamina la yidhaahdee xisaabiyaha ahaan jirtay, haddeerna baarlamaanka ah. Haddii uu ku soo noqday dalka, Farmaajaa ku soo celiyey. Had iyo habeenna Farmaajo caaya. Waxba cayda igama gelin, laakiin inuu abaallaawo yahay ayaan ku markhaati furaya. Wa bacdahum yaakuluuna amwaala alyataama fi dunya wayakhrujuuna min alqabr bibutuunihim kamathli aljibaal. Ma macnaa wa bacdahum? Isagay khusaysaa xoolo agoomeed, fuqaraa, masaakiin ayuu cunay. Isagoo calooshu ay buuraha ka weyn tahay yowmal qiyaamaha buu ka soo baxayaa qabriga, markaasuu cid wax ka sheegaya. Soomaalidu waa umul. Buug baan qoray, markaasay dhegaysanaysaa, markaasay u sacabtumaysaa, markaasuu maanta wax rabaa. Hu haada Cabdiweli Cali Gaas. Marxaladda maanta jirta iyo dowladdan waynu ognahay wixii ay saxeexday. Duruuf baa dhici karta. Anigu no extension baan leeyahay, anaan badoonayn, laakiin in Cabdiweli dhaliilo dowladdan, war dad yahow islaameed, xaq maaha. Khalli yaqra'a taariikh, taariikhdiisa ha akhristo, korkaa waxaa noo sheego alxaqiiqa.
Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. 1000 goorood Cumar Cabdirashiid baa dhaama, waaba kaa aamusan yahay. Wuxuu rabo hoostaa ha ka sameeyo, wuxuu rabo hoostaa ha ka saxeexo, wuxuu rabo hoostaa ha ka dilaalo, wuxuu rabo hoostaa ha ka gato, waaba aamusan yahayba. Ota siyaasiyiinta Garoowe hadda muuqata ee isugu tegaysa waa wada nooca. Wa bacduhum yaakuluuna amwaala alyataama fi dunya. Kuwii horaan u qaadi karayn, markaasuu kuwa dambe hadda doonaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, xukuumadda waxbaanu ka rabnaa wixii la ansixiyey, wixii ay soo bandhigtay. Ha nagu noqonina qaaluu tuma qadamuu tuma qararuu ina asoomaala biaydi qawmin. Dee ha nagu noqonina, waxbaanu idinka sugaynaa. Himilo, himilo, xaggaanu u soconnaa dalkayagii iyo masiirkayagii. Waxaan u malaynayaa inaan garow leeyahay. You must be election. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Shirka ka bilaaban doona Garoowe horena waanu sheegay, horena waanu sheegay, maalintii Jimcahaydna waan sheegay. Waa bakti afuuf. Aasaaskii Puntland ee Qardho 98 wuu dhammaaday. Marxuum Cabdullaahi Yusuf baa madaxweyne noqday, laba goor prime minister Cumar Cabdirashiid baa noqday, mar waxaa noqday ninkan caloosha weyn ee Cabdiweli Cali Gaas. Loose loose federalism ama confederal maa yasiir. Soomaali baa idinka badan. 50kii lama joogo, 55kii lama joogo, 60kii lama joogo. Waa jirtay political alliance inay Mudulood la lahaayeen. Muduloodku maaha Muduloodkii faatixada qaadanayay maaha, waa Mudulood madaxweynaha raba, prime ministerka raba, foreign-ka raba hadduu helayo. Alxaqiiqa, Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Act of Union ninkii akhriya, warqad baa ku lifaaqan. Warqaddu waxay ka hadlaysaa caasimadda. Waagaasaa warqadda la qoray oo lagu heshiiyey. Ha laga soo raro Garoowe, ha la keeno. Waa dream, dream, waa qof riyoonaya. Maxaa wacay? Ummaddii ku heshiisay baa la wada rabaa. Ummaddaasaa meel kale u raran karta, laakiin in colaadii ku jirto madaxda Puntland waan ka warqabaa. Anaa ragul fahiim.
1950 ninka dib u noqday oo halkaa ka baadigoobaya siyaasad iyo political alliance habeenba masagaa jiraba. War ma 30 sannadood baynu murmi lahayn oo iskritikaaleyn lahayn Cali Daacuun iyo nimankaa siyaasadda ku jira ee Maxamuud Saleebaan? Wakhtigaa keenay, xaaladaa keentay, garashadaydaa wax garatay. Waxa aad rabtaan Cali Daacuun baa rabaa. Simple as that. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, wasiiradii waa baqaynoo jawaabi waaye. Kolkaan idhi, war xukuumaddii idinkaa ah, war fulintii idinkaa ah, war idinkaa ansixiyey, war idinkaa labada gole u diray, war idinkaa one man cod, one man one vote yidhi, war jawaaba. Mid waliba telefoonkuu xirtay. Caawa prime ministerkaan la hadlaya. Monsieur Prime Minister, bikulli ixtiraam, bikulli taqdiir, xisbigii baan kaa rabnaa. Madaxweyne anaan ka rabin. Maxaa jira? Dowladdu way qaybsan tahay, executive-ka shaqadiisii weeye. Warbal abrilna ha ahaatee, wuxuun dadka u bidhaami wakhtiga lagu dhawaaqayo xisbigii. Intaana waxaan leeyahay prime ministerka alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.